Taageerayaasha Liverpool, hambaliyo. Waxay igu wareeriseen, "Rijaalow, videogii shala aaway? Videogii shala aaway?" Aniga ciyaartii shalay ma daawan. FA Cup shuqulkayga maahan. FA Cup Arsenal hami badan kama lahan. FA Cup wax aa ku xifaaltamaayo oo FA Cup maanta ma jirto. FA Cup iyo Carling Cup waa ii siman yihiin. Wax aa ku foodayna ma aqaanin. Mid waa midaas. Daadka dhan waa aragtay. Wax FA Cup ka sheekeynaa male. Horyaalka dhan xamaasa daro eber u ahay. Kooxaha kale waa aragteen, meelo kale oo kooxaha iska tacbaana ku aadeen. Ani markaa shalay ciyaarta waxaas dhahay, iska waxa waaye waqtigaa iska gelinba, iska joog, iska naso, waxba waxaana isku mashquulin. Dadkii waxay u maleeyeen Rijaalo Arsenal waa iska boojeynay, Rijaalo san waaye, inta waay, inta waaye, qiil waaye, sax waaye. Maalinkaa badiyo inaan soo hadlo, maalinka liiga badiyana inaan aamuso maahan. Kooxdayda waa laga badiyey, sax waa ogahay. Social media ku jiraa, waa soconay, waa arkee meelo badan, asxaab badanaa ka arkee, sax waa liiga badiyey, laakiin ciyaarta waxa ka sheegi kara ma lahan. Islow saaxiibkay oo garoonka Wembley ag degana u tagay, waxaa shala xataa markii dambe asaa la joogay. Wuxuu dhahay, "Arsenal in laga badiyay ma ogtaa? See maxaa dhacay? Iiga sheekay." Marka Islow wuxuu iiga sheekay, maan iiga sheekeynaa inay Arsenal kambi hore fiicnaatay, fiicneed, goolal badan cuntay, Kai Havertz iyo wax badan sameeyeen, khasaaro sameeyeen. Kadibna markii lasoo laabtayna waxa waaye ishaag Liverpool xoogaa yar awood isbiday, inkastoo Liverpool laftigeeda fiicnay. Goolashan waa arkay, goolasha waa daawaday, goosgoos aana u daawaday. Goolka oo own goolka uu iska dhaliyay Kawiro oo midkan Karosa iyo ishaag Arlon iyo mid goolasha xataa ma qurxooneen, goolasha xataa goolal qurxoon ma ahayn. Midka adarta Dias dhalaay ninaa lugta la weynaya difaacyada Arsenal kamid a. Taageerayaasha Liverpool marka horta hambaliyo, horta iga raalli ahaada, hambaliyo. Waa badiseen, waana reebteen, hambaliyo. Laakiin koobkan Arsenal waxay ka haysataa 14. Shalayna waan sheegay, 14 ay ka haysataa. Kooxda ku xigta United waa 12 ay ka haysataa. Hadday maanta badisa xataa kan, hadday United qaado, United hadday ka qaado xataa, weli Arsenal waxay iska tahay laba amaal qaada hal mar waa may. Markii labada sano isku xigto hal hadday United qaado ay soo bareejeynay. Liverpool sideed mi dhowo, City hoos waaye, Chelsea waxaas dhan mi dhowo. Marka adinka badiskiin inaan ii sheeg bisaa rabteen, laakiin ciyaarta inay xamaasad lehen waa ogtiin. Waxa xamaasad kuba laheenba horta mid waayo Premier League. Aniga waxa waaye garsoorayaasha haaye iyo waxa dhan waa ka quusta. Adinkan maalin ka quusa doontiin. Maalin dhaweed Everton lambar 9 ku dheelay Calvert Lewin, roose waxa lagu sii waa aragteen. Lugta xataa wuu ag marta, xataa ma ku dhicin, waa ag martay, roosa la siiyey. Arsenal qalaadka laga gel waa aragteen, waxyaabihii badnaayo soo dhac waa aragteen. Marka FA-ga iyo nimankan inta xukumo aniga wax uma hayi, garsoorna uma hayi, faarna uma hayi, waxna uma hayi, xataa kuwa wax isku aadiyo. Arsenal Liverpool lagu aadaa. Fiir, Liverpool oo koox fiican waa, Liverpool ma xumo. Arsenal qoorta loo gelinaa, Liverpool aan lagula aadinaa. Manchester City waxaa lagu aadaa Red Bull Wheel, Chelsea waxaa lagu aadaa BP Pam, West Ham waxaa lagu aadaa Blackpool, United waxaa lagu aadaa Carfan Wood. Kooxa maa lagu aadiyey? Dad lasoo aruuriyaa lagu aadiyey, dad lasoo aruuriyaa lagu aadiyey. Arsenal waxaa lahay Liverpool qoorta loo geliyey. Meeshaas wax badan ka dareema adinka laftigiina kooxdan inay meel u socon, in lugaha lagu dhago, in la riixo, koox loogu talagala waayo. Marka aniga championka xoogga saaray, Champions League meelaa laiska helinayn, meel awooddaadu ku tasho tahay, xaggaasaa awoodda saarneed. Haddaa Arsenal taageero dhiiga Arsenal haddaa tahay, weligaa haniyo jebin. Taageero dhiiga Arsenal haddaa tahay, weligaa haniyo jebin. Horyaalka iyo baalka ishaag hiila weli ka socoto, qaabdaraa ka socoto. Waa rabnaa, waa dadaalaynaa, tabarteena meeshayna gaarsiisaa tegaynaa, sax waayo, ma niya jabayni. Laakiin Champions League sanadkan waa noo inuu noo carcarfay u badan tahay, inuu noo carcarfo championa dareemoyaa. City iyo Chelsea minay qaadeen, maa qaadi weyne. Weligaa haniya jabin taageer Arsenal haddaa tahay. We win the Champions League, we are the power. Albitrayaashaan garsoonkaan weeraray waxaa ka fiican yarkii galabta ciyaarta Galmudug iyo Banaadir haye, Xasan Kaafi iyo ishaag yarkii kale Cumar Cartaniyo, Salemaan, saaxiibkii Salemaan ayaa ka fiican garsoorayaasha inta Premier League qabto. Kuwaasaaba Soomaalida ah aba kala jecleen oo kaa hilinayno, si toos u qabaayo. Saa artay ciyaarahan xamaasada loo buuqa badan dhexdhexaadinayo, toos u socdo. Marka waxba yaa laisku dhagin. Taageerayaasha Liverpool, hambalyo, guuleysta, soo dhawaadaan leeyahay. Ciyaartii waa badiseen, wareegii kalaa u gudubteen, waxaa heshiin adinkani jirtaa. Kooxii waaweynaa o dhan kooxa yarar oo masaakiina lagu aadiy waa soo wada baxdeen. Adinka isku dhacdhaca, kadib aan arkaynaa meesha wax ku dambeeyaan. Arsenal kor ay iska jiftaa, kor horyaalka baalka FA Cupka.
Maba iigu jiraba. FA Cup wuxuu ila mid yahay, waa funaanada Camar uu ila mid yahay. Saa u gashanaha u gashanaha FA Cup championka rabnaa. Taageerayaasha Arsenal, dhagaa fura, indhahana fura, weligaa niyo jebin. Arsenal xoog badan, Arsenal fiican. Shalay Arteta la dhaliilayay, saaxiibka Islo Arteta dhaliilay. Arteta maxaa lagu dhaliilaa? Macallin fiican waaye, macallin Arsenal soo nooleey waaye. Kai Havertz xoogaa wadwadaa nin waaye araga, inkastoo yani ma dhahayo maanta Klopp iyo kale, Ancelotti oo kale, Mourinho oo kale, wax badan oo macallin soo ahay, Wenger iyo Ishaak Ferguson oo ka horreeyey, ma dhahay. Hadda sanado yar uu yahay, sanadaha yarna wax fiican uu sameeyey, wax fiican uu Arsenal u qabtay. FIFA Arsenal. Taageerayaasha Liverpool, hambalyo. Adinkana naga dhaaf bahash, waa naga badisaan maanta oo dhan. Soo hadal inta waaye, ciyaara fiirsan, ma niiga sheekey karaan.